Dhowto Oromada ka hadlayay, idinka arkay, qaar baa reegadii ugu tilmaamayay oo u riir lahaa, qaar baa huwan ugu sheegayay. Markaan hadda Oroma Hargeysa qabsan mayso, waa lagu bilaabaya. Kuwii ugu darnay waxay ahayn gabdho aan garanayo, cidda soo diraysana aan garanayo, waa intay ii yimaadaan, "Faqash baa tahay," sidaa kama jiiraysan ku dee berigii anaga faqashtaa nagu yeeri jiray, anagu qudus baa ku yeeri jiray, magacaantii baan soo celin lama ku hala mar dambe ma soo jawaabaan. Wada qudus buu isba necbi ku tiraa. Eeg hortana berigaa faqashtaa noo taqaano, anaguna qudus baa idiin naqaanay, magacaantii miyaa dib loo soo celiyay? Miyaan magacaantii berigii la aasin?
Gaboso. Jamaal Ibraahimkaas waayo.
Qofkaas wuxuu soo noqon.
Ninkee?
Jamaal Ibraahim ninkay ugu qoran tahay ee af Ethiopiankana soo dhigdhiga.
Wallahi ma garanayo. Jamaalo, maca salaam walaal.
Ku soco Cabdiraxmaan, ku soco.
Haa, eeg markaa qofkan waa inaad eeg waa inaad taqaanaa un maxay takau dhibsanaya adiguna. Faqash qurmis ku horgey heegadaa tahay, ha adna abaagadhaa tahay ama maxaar baa tahay, laakiin gabar Soomaaliyeed baa ku dhashay. Eeg, waa lagu Soomaaliyihi. Aniga waa anigii markii dhintaynu ku lahaa, aniga waxa iiga qurux badnaan lahayd tiimkan u jawaabayay, tiim aan garanayo, tiimkii buurtay ahaayeen, tiimka Heege hadday haan lahaayeen, waxaan oranayay intaan kuwa kuri boqolaabka sababta de history baan hayaa. Eeg, iyaga ma fog uma tegey, iyaga ma fog uma aadayno. Warda anagu raggii Oromada isdili jirnay, markaanu Ugaas Cali uu dilay boqorka Oromada, dad baa ka harada dhulkan kusii tafiirnay. Aawo dadkii oo weydiin lahayeen simba qabri nuune markaanu ku dilnay boqor Nuune, dad baa ka haro ka tafiirnay. Aawo dadkii? Maxaa dadkii soo kuma gareen arkayna anagu dadkii.
Weliba ku darsoo dadkaasi markaynu jabino ee aanu boqorkooga dilno, dee dadkii dilay kuma biirayaane dadka kale ku biirayaan, moogta.
Aniga waxa ii warramay oo xogtaa iga dhargiyey ninkii ii sheeg iminka waa laga qaaday marbuu taliska halkan uu col haya haysta ninkii haysan jiray. Markii dambena saldhigan ciidanka bedel Berbera soo bedel, markaa saldhiga ciidanka siila haysan jiray. Ii sheeg ninkii baawar muxuu hawaan badanayaa?
Xudhuun.
Janawaalkii muxuu ahaa?
Maxamed Xudhuun.
Nin Xuruun maaha, nin halka col haya waa talis halka Maxamed Xuruun haysta, ninka reer Maxamed, jananka reer Maxamed baa haysta. Iminka halkan col haya haysto waxa ugu horreeyey nin in Bahawar Muuse oo jananka badda ciidanka taliska Berbera la keenay, oo marka hore halkaa laga soo bedelay, war magaciisa laga dhamane. Ninkaasaa beriyan Shayla joognay iiga sheekay, wuxuu yidhi, waa dadkan markay jabaan, Allahu mustacaanaye, dee halkeed mari jireen buu yidhi. Aaway innaga haynaba maxay wax u samaysan waayeen? Cid kale ku biirayeen buu, cid kale ku biirayeen, cid kale ku biirayeen. Marka ciddii unbaa weliba iminka wuxuu iiga sheekeeyey marka ugu badan ee magacu reer Sheekh Isxaaqa markuu dambiis bedelayo shaqa noqonaya waa 1785. Suu marka hore magacu Isaaq u ahaa, Sheekh Isxaaq waa 1895 ilaa 70yadii buu markaasuu Isaaq isku bedelaya. Isaaq markaa wuxuu ku wadi jiray buu yidhahdaa inta Allah mustacaanahay, Isaaq iyo nin Isaaq reer Sheekh Isxaaq iyo nin reer Sheekh Isxaaq, Isaaq la isku yidhahdaa. Oo barra buu qoranaya, dad baynu iyagana ka kaxayna kale, aawo halkay mareen? Waxaasoo dhan markaa anigu qoladan kale haddii ahaan lahayd dee.
Xabadda magacu isbedbedelaya, xataa Xasan Caynaasho ku celcesho moogta, mise Xasan Cabdi baa la dhahaa odayga yare.
Xasan Caynaashaa niyo ku karbaasha.
Odayga Siyaad Barre waay.
Runtii.
Odaygaas horta niyo daanta qolyaha jeegaantu waa wuxuu ku yahay niyo gaas buu ku yahay niyo gaas. Waxa u adeegsan jiray berigii dhaweyd nimanka hartigaabaa kusoo casuumi jiro, ul bay kaga dhigi jireen, way ku karbaashi jireen.
Baylood baa taaganaya gacanta, Baylod waa Cabdilaahi baan malaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo si fiican u maqashay?
Waa ku maqlaa, Baylod.
Haa, waxaa waan iska mashquulsanaa waxoogaa, hoostaan ii fadhiyey. Koley waxyaaba muhiimaad ka hadlaysaa, inkastoo bref ay ku qoran tahay, wax yar badan nagu soo laaban, waxay laga raadno.
Gaboso, odaygaa laftigiisa, Xasan Caynaashe laftigiisa horta waa oday wax badanna niyo nimankan aad u fahmo. Badanaa waa waxa weeyaan waa ragga mararka qaarkood lagu karbaasho wey.
Waaruu cuqdadaysan yahay weligii ninkaas soo dhaweysanina. Qofku haddii uu mabaadi'da waa lagu kala duwanaan karayaa, laakiin qofku hadduu ka dareen aad ka dareemayso inuu qof la ciilay uu yahay oo baxsaday.
Qofkaas wax alla wuxuu ku tarayaa ma jirto, moogta. Labada waxaa la dhaamay qofka wadani caadi u aaminsanee jeegaanta caadi ugu eriyay inaad jeegaanta u isticmaasho, waayo wixii buu la aaminsan yahay, meeshii buu la joogaa. Fursad baa dhici karta inuu meesha taladaba yimaado. Laakiin kani xataa wadan hadduu xilka yimaado, kan lama Hargeysa ma imanaysaa, moogta. Dad Isaaquu caayay, waxa weeyaan dagaal oo ku socdo dadka kale la socday. Siyaad Barruu si halkii ka gaadhay, Siyaad Barre adduunka ugu neceb yahay buu ninkan iska weyneynayaayo. Waxa weeyaan wax weyn uu haystaa dayraka, wax weyn uu inoo yahay. Marka qofkaas waa qof.
Ime isagu wuxuu ku fiican yahay niyo caayidoodii buu yaqaanayo, waxay xalay ka dhintaan, moogta.
Haa, laakiin haddaynu lama soo dhaweystaan, waa necebahay meesha reer Awdal ka dhex hadlayo. Ma jeclaado Dhulbahantaha ka dhex hadlo, laakiin reer Awdal yuna kaasoo kale ka dhex hadli.
War horta waxaa ila weydiiyey maalin dhaweyd mid baan DM-ka aad iigu soo bahalkii diraya messageyo oo lahaa horta Awdal wuxuu maya Adal Empire wuxuu dhahay yaa yiri Gadabiirsi baa madax ka ahaa, dadkan maxay taariikhda u beenta uga sheegayaan, Ifad meel kagama jiraan. Markaas waxaan ku dhahay, adiga qandhada ku haysa maxay tahay macnaha, like why are you against, waxaan ku dhahay, Gadabiirsi maxaa kaa galay? Maya, waa been taariikhda been laga sheegayaa, Fatuuxul Xabash ma akhrisay? I'm like, dude, wallahi Soomaalida hadda u fiirsatid, Soomaalida waa wada xaasid, waxba iskuma ogola. Like taariikhdaada wuxuu qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay taariikhdaada intuu aaso inuu tiisa asaga soo kormariyo. Waxyaabaha aan la yaabo markaan u fiirsado reerahan D5-ka, markaan fiiriyo, waxaa moodaa taariikh walba inay ayaga keligood leeyihiin, like no one oo taariikh yeelan kara ma jiro except ayaga. Waa arrinta aad aan ula yaabay moogta. Twitterka intii aan joogaan arkay, waan u fiirsaday, taariikh aan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish ahayn ma u maleeyaan inay ka jirto Soomaalida. It's very funny, waan la yaab, waan ku qoslay.
Qof walba
Waa waxaa keliya ta iminka Soomaalidu isku dhaaftaba propagandadaasa iminka
Ku dadaal qofka ku yidhahda Adal malihid iyo Ifad malihid. Ninka sawir baan hore idiin soo saaray, Gaboose bilo hor soo dhigay sawirkaas wadi si hayso waa kuu muhiim. Dhulka Ifad iyo Adal ay deganaayeen waxay ku yaalaan soo maaha Sayida ilaa inta udhaxaysa, Allahu mustacaanayay, Berbere ilaa halkaana. 90% inta deegaanadu ay ka dhisnaayeen iyo macbadadu ka dhisnaayeen meesha ugu fog Boorama 60 kilomitir jirtaa. 90% kuwa Boorama ku wareegsan. Maantana Gadabuursi baa degan dhulkaa calaamatan u fiirsada. Markaa marka rabo inuu kaa sheegto maxaad u deganaan weyda ku dhaxalkan.
Xataa maaha Xataa maaha dhulka laynala wadaaga ee nalala degan yahay maaha, moogta. Dhulka dadku ma yaqaanaan, xataa qof Boorama ka yimiday aan ogeyn.
Fiiri fiiri, xitaa ninkaas muxuu ka xanaaqay mataqaanaa? Habeen space ku wada jirnay wuxuu ka xanaaqay oo uu ka gubtay ugaaska lagu dilay Jigjigo. Soo hadda Ugaas Cabdi, ugaaskan hadda joogo, ugaas aabihii soo maahan waxa lagu dilay Jigjigo? That was markii dadkii xornimo u dirirka ahaa ee hadda dhaweyd after
77.
Daraawiishta ay jabtay soo maahan, like SYL dadkii u dagaalamaya camal soo maahan? Okay, so this guy wuxuuba taagan yahay why uu u sheegaya inuu ku dhintay halkaas. Wuxuu dhahay 40 iyo walba intaasoo qofaa la dhimatay. I'm like, so hadduu la dhintayna dadka kale muu sheego? Markaas ku dhahay, why uu u sheegaa? Adiga maxaa ugu diidan tahay inuu ninka meesha ku dhintay? Waryaa ilaa ninkaas waxa muranna dhex maray haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Wuxuu leeyahay, bal fiiri waxaanayto beena iska sheegayan, taariikhda iska xada.
Kaas mahangool baa kaas.
Yaasminay,
No, Hangool ma ahan. That guy wuu xanuunsan yahay, iska dhaaf Hangool. Hangool waxbaa ka siiya. No, nin kale.
Hangool daaya. Hangool imika ganacsan miyaad aragteen? Hangool imika ganacsan miyaad aragteen?
May, ma arkin Hangool ma ninkaa ka
Hangool waan wada hadalnay, hawsha waan dhameeyey hawshaa.
Ah, may, Hangool ma ahan. Hangool.
Waxaan ku iri ooda buluga aad sheegayso iyo DNA-daan sheegayna. Waxaan ku iri anna waxaan isku dayay wuxuu markaad buluga DNA-dooda ilaa dhowr iyo 50 qof soo qaad, anna dhowr iyo 50 qof oo Reerkan Abreyn ee Allahu mustacaan Kasasle amagii Geesaale, reer Geesaale baan dhowr iyo 50 qof dhiigooda u diraynaa. Hadday ismaaj gareeyaan idinka reer dee kuwaasa annagana ah, hadday kuwan kuwa noqdaan kuwana kuwaas, maxaan ku murmaynaa? Marka waxaan iska isla xiijinaysaa kuwa aan hubto dhiigooda soo qadba kule anna kuwaan hubahaana diray.
Oo maxaa isku haysan, Cabdi?
Maya, ninkani waa nin Ogaadeene. Wuxuu ka xanaaqsan yahay taariikhdaas Adal iyo Ifad uu ka xanaaqsan yahay. Waa ninka igula murmay see loo dhihi karaa ugaaskaas halkaasuu ku dhintay. Markaasaan ku dhahay marka waayahaye, waxaan ku dhahay maxaa ka bedeli kartaa marka? Like, why are you, waa u diidan tahay ninka inuu meesha ku dhintay oo lagu dilay? Why adigu u diiday? Sababta kuu gubaysa maxay tahay? Dad baa la dhintay intaasoo qof, hebel iyo hebel iyo hebel. Okay, so hebel iyo hebel iyo hebel baa ka fadli badan miya ninkan ugaaska dhan oo meesha lagu dilay oo diiday inuu dhulkiisa ka cararo oo lagu dilay? Adiga waa u diidan tahay.
Weliba isagoo dagaalamaya la dilay. Isagoo baxsan ay isagoo dumar dhex joogo lama dilin. Qori buu watay markii la dilay.
Aniga waa yaabay, waxaan dhahay wait a minute, so waxaa laidinku sheegaya ilan waaba run. Waxaa la idin leeyahay dadka inaa wada hijack garaysaan idinka keli. Marka dambe caadi ugu qarxiya, waxaan ku dhahay naga tag. Waxaan ku dhahay tuugaaba tiina dadka taariikhdooda intaa xadaana dhahaysaan miya? Haddana tii runteeda dadka ku qabsanaysaan miya? Maxaa idinka qaldan? Maya wallahi saas ma hadda waa qofa isku fiican oo asxaabnahay. Waa ninka saas dhan iila murmaayo, uu ii diid. Wuxuu rabaa aniga inuu igu convince gareeyo ama uu iga dhaadhiciyo ama aan rumeeyo tiisa oo waxaan kaloo laga hadlayo aan wuxuu rabaa iiga dhiga khalad. Ka waran?
Ogaadeenku iyagu way khasbayaan wax kasta dee iminka wax ka fogtiin Maxamed Cabdilxasan lama sheegayaan moogti.
Waxay aaminsan yihiinba, fiiri, waxay aaminsan yihiin dhulkaas Soomaali Galbeed inay keligood u dhinteen, inay keligood u dagaalameen, inay keligood Amxaara ka difaaceen.
Yaska magaalada Jigjiga maaragtay ganacsiga ugu badan iyo kuma laha. Wax kasta oo ka socda magaaladaas soo caasimad maa uma ahan keliga shanaad. Wallaahi been kuu sheegi maayo, ummadaha kale iska dhex kale, absamaha kale ka yaryar ayaa ka xoolo badanoo ka waxa weeya marka lagaba tegaba Ogaadeenka absamaha keliya walaala yihiin ayaa ka dhaqaalo badan.
Aniga meeshaas
Iyagu keliya aqlabiyad iyo waan badannahay keliya atunbay waxa weeyaan meesha ku joogaan mooyaane, macal siyaasadda marka la karkarinayo wallaahi bilahi nin war meel kastay joogaan daniya tiradaasay ku joogaan mooyaane taalid xitaa uma lahan siyaasadda. Iyagaa isdilo aad isku weliba isku dhameeyey, aad bay isku dhameeyaan si bini'aadamada ka baxan bay isku laayaan.
Ani waxaan kula yaabay Ani waxaan la yaabay reerkaas how jealous ay yihiin. Hadda maalin dhaweyd waxbaan soo qoray, mogtahay, Twitterkaan soo dhigay. Markaasuu midaa soo booday, reerkan Ogaadeenyay ka yihiin, waa magaca oo reerka gaadsanaan kusoo qoray meesha, reerka Ogaadeen, Ogaadeenyay ka yihiin. Markaas waxaan ku dhahay Ogaadeenyay ka yihiin ah, Ogaadeen maxaa la dhahaa ayaan ku dhahay. Maya, reerkan waa reer Ogaadeen eh. Waa like waxaan la yaabayba mataqaanaa, ma rabaan qof kale in lasoo sheego. Waxay aaminsan yihiin dhulkaas inay ayaga keligood u dagaalameen, inay ayaga keligood taariikhda ku leeyihiin, qof kale inuu ka hadli karin. Adduunyada Ilaahay waxa iga yaabiyay noqotay, moogta.
Ugaaskaad iminka hadal haystay.
Majeerteenka maaragtay iyaga iska ku soco.
Odaygii Canfar baaba soo dhigaya hadda, Cabdalle Dabagaale baa soo dhigay moogta.
War odagaas waa masiibe, war odagaasni waa loo baahan yahay.
Ugaas Rooblu soo dhigay.
Booso ma maqla mise waa kii weyn?
Ugaas Rooblu soo dhigay baan nidhi. Ugaas maxaa la kii Suldaan Cabdilaahi Dabarkeelle maa la idhahdaa kan Canfariga hadduuba soo dhigay.
Waan arkaya mar baan arkaya. Warnay ninkaasi niyow ma aqaani horta, niyo ninkaa ma lanaga hubiyey horta?
Kewe?
Odagan Canfariga ah eele maaragtay Gadabuursi baan hiil ka rabaa ee isaguna iyaguna hay garab istaagaan, aniguna han garab istaageen.
Waxaa sida wax media laga idhaahdaa hadduu hiir rabo dariiqiga ha soo maro, Gadabuursi ha la kulmo. Taasi mediahu naga dila waa abagaadho kale, waa abagaadho social media la dhex
Habeen dhaweyd buu sidaa lahaa oo lahaa tolkayow Jabuutina waanu qabsanaynaa. Ee maxay heleen idinkuna nimankaas soo afjara, annagana nagu garab istaaga nimankaa Ciise inaanu inta anagana raacsan maana inta kale naga soo horjeeda aad nagu garab istaagtaan. Ee alla maxay Canfarta waxay taa tuumbaraaca barata.
Qofka waxaa doonaya inuu ruuxaan uga shaqeeyo halkan kama idhaahda waxa weeyaan dadka caadi buu uu la xidhiidhaa moogta. Laakiin
Ani waxaan ka baqayaa beri dhow beesha dhexe inay bedelaan maaragtay abagaadhayaashii uraago ay keenaan uraago iyo nimankii maaragtay xabashadii yaryaraa inay keenaan ay dhahaan kuwana waa reer ayeedeyn waabay naga dhumeen.
War Canfartiiba xataa iga daba tegeen, ma aragteen?
Afartana way
Wallaahi dhibka waxa weeye mataqaana odageennii baa la socda dee.
Okay.
Dee Maxamed Cabdi isagoo daba socda, Sultaan Maxamed Cabdi isagoo daba socdo.
Laakiin Maxamed Cabdi Oroman ka ogeyn Canfarta ka fadlo. Adiga Oromo.
Midbaa maalin weydiiyey
Weynay raacaanoo markii lagu Canfartii bay tegey maan siri isaga iyo Salsal iyo odayga suldaanka basameeyaha malaha wuu la socdaano sawiradii baa naga kelidu maana kelidu buu dhex fadhiyaa.
Dee Hoda Abdiraxmaan baa loo diray.
Walaala, mar dhow waxaa ka baqaa inay kukuwiya iska dhiibaan iyo Kenya inay iska dhiibaan ka baqaa. Midaa maalin wuxuu yiri war annaga kulahaa sharaaf baa nahay Xasan iyo Xuseen Xuutiyiinta kulahaa ilmaadeeranahay, Xuutiyiinta Yemen joogtaa ilmaadeernahay kulahaa. Hal saaca qoslaa wallaahi bilaahi.
Ilaahay ma idin tusay reer Xamira habeen dhaweyta malaa 3 habeen ka hor beerka iyo caseeyey leeyahay baaba daarood ma waxaa la ciyaaraad moodaysaa hay iri samaalaad noqoteen waa ka baxdeen dirbaad noqoteen oramaad siinaysaa haddaad allihiina taqaanaan annaga hana sheeganina labada haddaad ka sheeganaysaa yoolka dambe waxaad sheegataa
Waxaad jeedaa soo waa Sakariya Ayuuta ninka la yidhaah.
Wakaa afku.
Ninkaas haddaad dhegeysato beerku kaa keenaya saa u qoslaysa. Wallaahi billah waa imtixaan ninkaas.
Siki ayuu taa la dhahaa ninkaas reer Xamarka caadi ma aha. Wuxuu dhahay haddaba, wuxuu dhahay annaga hana soo sheeganina daaroodow hadda ma maqloosiin alleheenka alla unuka cidaas. Wuxuu dhahay shaqa maskulihin haddaba anaga magaceena noo dhiga ana soo sheeganina. Qosolku iga dhamee walaa Siki Ayuuta maalintu dagaalka bilowda ilaa iyo hadduu karbaashaay moogta.
Asalaamu calaykum.
Kan kale yaska maad garanaysa isagana shaashiga ee
Calaykum salaam.
War waan salaam dhammaantiin. Waxa waan salaam dhammaantiin. Kulley waxoogaa waan ila joogay waa waxyaaba xooga horta private meeshii weeyaan inaan waxoogaa iska wareysano waxyaaba ayaa wanaagsanayd. Yaskay haddii aad naga raali noqonayso walaal aad baad umahadsanta. Mise waa iska janan halkaa maan iska wadnaa?
May, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa iska baxaya insha Allah.
Ha ma waan noo soo laabo insha Allah. Waa kulley ha aad baad umahadsantay. Warnimayahow waan salaamay. The privatena waad ku qorateen iyo Awdal iyo xog. Kulley markan oo kale waxa wanaagsan in reer Awdal ay u koobnaato.
Maya Cabdilaahi, waxaan u malaynayaa inaan mar dhaweyd soo galee. In badan baanu ku jirnay meesha, wax badanna waanu ka wada hadalnay, waanu gorfaynay. Hase yeeshee markii dambe aynu sheekada aanu iska daynay, iska ka dhammaanay, ayaa gabadha walaashadeena markii dambe soo gashay annagoo iska sheekaysanayna oo kaftamayna. Ima ahayn waxa inagu si gaar u hadlayno, gabadhu nagumay dhex jirin. Ee marka hore aanu si fiican aynu warka isaga boganay. Markii dambe waxaa laga yaabaa adi markaa maad joogin ku soco.
Ah may, kolley baliil ma ah, wax isku sheegun bay ka mid tahay. Marka waxaan ka wadaa channel ma sii wadan karnaa oo aniga xataa weydiiyey gabadha intay joogto ciwaankoo kale waan iska bedeli karnaa. Marka wax badan baad ka hadlayseen in la saxo ay tahay. Dee tanaaba kow ka ah inaan awoodno qofkii aan reer Awdal lahayn si kastoo dee xidhiirkeenu u wanaagsan yahay in haddana mar haddii meeshii reer Awdal gooni u tahay in bal ugu yaraan aan iska qaban karno dadka aanayna ka ahayn ina ku xumaan aan ka wadin. Miyahow qodobo aad ka hadashan baa jirto fara badan. Kulley anisaa mee sheegay mashquul baan ahaa waana dhegeysanayay.
Horta mid waan soo dhaweynayaa oo ah kulley dee meeshan waa media, waxaana waa iska dan guud. Hadba qof kastaaba sida waqti u helo unbuu qadiyadda guud iyo arrimaha uga hadlaa. Waa iskaa wax u qabso, kulle iskaa wax u qabsanaa. Qofku inuu maaragtay intuu wax ka qaban karo iyo wax ku dari karo inuu ku darin baa muhiim. Intii waqtiga haysa media waa soo dhaweynayaa. In kolley inaad ila aragta mooyaane, dadkeenu waxay u bateen uun reaction, inaan reaction noqonay dadka. Marka sida kolley dee meeshan waa iska media, haddoo kale inaku waan wada hadli karnaa, recorder wixiina maaha. Marka inakoo kale waxa waan isku sheegi karnaa. Marka sida goonida loo wada hadlayan dadka ku yidhahdaa niyo reaction maan yar noqonay family, waayo waxaad moodaa in dadka kale hadalla intayna hor dhigaan ama danaheena ay wax ka hadlayaan, inakuna falcelinin baan ka samaynaa taas. Intii falcelin aan ka samayn lahayn in inaka laftirkeena dadkii inaku ay falcelin ka sameeyaan baa ka muhiimsan waxaan ka hadlayna. Wixii laga hadlayana qorshe u lahaado, taasaa kulley markasta muhiima. Intii dadka kale waxay naga idhaahdeen oo aan reaction ka bixin lahayn ama aan meel soo furin lahayn. Taa intaasaan kaga gudbaya. Horta kulley arrimahan iyo waxyaabahan aad iigu weynaa hadda inaan Gaboose waxaan u malayaa dee meelaha waxa weeye deegaanada weya. Iska raalli noqo Gaboose, waa kulley tolka waxa weeyaan dee si fiican looma sii kala yaqaano, laakiin dhinaca xeebaha xog bal xog inaga sii, waayo dhulkan kulley Gadabuursi mid ogaado weeyaan. Dhulku waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Haddana dhul haysan waxa weeyaan dee dhibaatadu meesha ka bilaabantaa halka dhulkuna horta gorgorta ma galaba. Dhulku wax gorgorta la gelin kara ma aha, wax kaftan galana ma aha, waa very serious. Marka bal arrimahan hadda ka taagan dhinacaas bal xoog naga sii. Kulley dadka in laisku baraarujiyo weeyaan, kii aan wax ogeyn inuu dushaa un ka ogaado wixii muhiima. Waayo qof kastaaba waa inuu dareen u lahaadaa dhulkii, uu ogaadaa waxan inuu dhaxalkiisi yahay, oo dhaxalku kolley dee hala kala xiga, haddana dee ninkaa kale haddii la waayo intuu nin shay qaadan lahaa adaaba xaq u lahaanaya moogta inaad meesha tagto, aad dhulkii degto, maadaama dhulkii awowayaasha uu yahay. Nimankan hadda hadlay Ciise waan dareemi karnaa meelo kala duwan markuu ka eegana, gameku noocuu doonaba ha noqdo, laakiin kulley meelo kala duwan inakoo ka eegana haddana in loo soo dhiibay waan dareemi karnaa oo Hargeysa looga soo dhiibay, haddana iyagoo dadkii dhex degan oo anida aragtida aan ka qabo waxa weeyaan inay dadna dhex degan yihiin, abti loo yahay, wanaageena iyo macaankeena un dee saa inoo dhex socsocdo, haddana dadkii inay adi waqti kugu qabtaan oo ka guura idhaahdaan wax sahlan maaha. Xataa picturekaa ay kula gelayaan baa khalada. Dadka qaarkood inay fahmeen bay lata inay picture kula galaan. Hadda qof haddii ani shaarkayga igu qabsado, murankaa la gelinaya qofka kale, taasaaba guulaa moogta in waxaagii muran la geliyo. Marka bal Gaboose waxaan weydiin lahaa nimankani qiyaastii wadda intee leeg baa dhulkaa ka degan? Ma teelteel bay u degan yihiin? Ma meel lagu sheegi karaa jirta? Sidaan ku maqlay dee 90 dagaaladii dhulkan waa laga dareeriyey. Si ay u degaanba ama teelteel ama meelay ku urursan waxay doontaba ha noqotay, maadaama laga eegay xataa berigii kulley xog fiican ma hayo, taas waan ku weydiinaya maxaa inay soo noqdaan keenay oo maaragtay wax hore hawl looga galo dhiiguu ku daatay, waayo dee waxaan rag baa ku maqan, dhiig baa ku daatay, rag baa ku dhintay oo maanta tafiirtooda iyo xaka ay ku go'day, iyagoo dhibkaa loo maray in meesha laga dareeriyo, haddana inay aayar us yimaadaan, weliba maanta ay 24 hour ay qabtaan.
Inakoo ogin inay weli de awood lahayn ay de magaalooyinkaa la yaqaano iyo meelahaas waxyaabaha inayna ka dhex hadli karin, laakiin haddana inay waxaa ku dhiiradaan laftirkeega maxaa keenay? Mase dadka maxaa uga diyaarsan meeshaa degan? Dadka kale ee Gadabuursigu maxay ka qaban karaan? Bal arrintaasaa kulli ani taasa ugu weyn ee Gabooso, bal arrimaha wixii xogaad haysta soo dhow.
Inaad waad mahadsantahay, waan dhowahay. Waxaan isku dayay in aan soo kookoobo waxa ugu badan aan isku dayay inaan sheego. Codkayga hor si fiican ma idiin soo gaadhaya?
Aad iyo aad, ku soco.
Waxaan ku horeyn horta ta ugu fududa ugu horeysa waxa weeye nimankan maxaa soo celiyey, sidee usoo degeen? Horta dhulka dee markaynu inaku isla hadlayno inaynu runta isku sheegnaa qurux badan moogtahay, oo waxyaabahan Soomaalida u sheegayno waa waxaynu lagu odhanayo reactionkeygii, laakiin markaynu inaku wada joogno inaynu runta isku sheegnaa qurux badan. Dhulkan way deganaayeen, laakiin way nagaga yaraayeen weligoodba. Marka markan aynu ka saarayno, aynu 90kii ka faaruqinayno, macalaa kuwii deganaabaynu ka saarnay moogta. Markaa markii dibdejinta loo sameynayay ee layidhi qaxootiga ha lagu soo celiyo, yaa wax ciidaa leeg lasoo raaciyey. Waa ta koobaad. Talabaadna waxaa sababtay waa reer guuraa. Markaa reer guuraa inakiina reer guuraa baan nahay, reer guuraagiina dhulma kale le. Marka maadaama halkan tol ka degan yahay, dadkooga Itoobiya imaadaa de way iska imaadaan, waxa weeyaan dad tolkoogaa u imaaday noqdaan, haddana way iska noqdaan. Marka tiradoodu marmar way saa'idaa, marmarna way yaraataa. Ta saddexaad ee ugu dambeysa waxa weye dagaalada Canfar kaga dhacday. Saddexdaa jeerba sabab bay u noqotay inay Awdal imaadaan. Mar hore way sii deganaayeen, dadkii deganaa dad baa soo raacay. Markay guureen dee Holhol iyo Calicaddi iyo dhulkaasay degeen, dee dad bay ugu tegeen halkaa. Markay imanayeenna dad bay soo kaxaysteen moogti. Marka siyaabahaasoo dhan bay nagu soo galeen deegaanka. Tiradooda haddii la eegana dee marka la eego jilibyada Gadabuursi baa ka badan, mid mid marka laisku qaado ka badan intooda rasmiga ah. Maaha marka roobka xaysku do-o inta timaada, laakiin inta rasmiga ee deegaankaa degan jilibyadaa ka badan. Iska daa in inakoo laysku keen daro, laysbarbar dhigo.
Ma gaadhayaan qiyaas ilaa 2000 oo qof ma gaadhayaan inta joogta? Adig
Way ka badan yihiin 2000, laakiin 10,000 way ka yaryihiin. 5000, 5000 way ka yaryihiin, 5000 meelaha way noqonayaan.
Intii codaysay horta laba shay maynu samayn karnaa, isku dirkoogaba keeni karnaa. Waxaad raadisaan
Intii codaysay tiradooda waa 11,000 baa codaysay moogti.
Waka markaa xitaa inta Etoobiya ka soo raacday iyo diiwaangeliyeen iyo inta joogtay ku 11 iyo inta Jabuuti ka timid.
Inta xaasilka ee la hayaayey waa 3000 oo area Xariirad agteeda ah, iyo waxa weeyaan 2000 oo Lughayo areadeedaas. Intaas xaasiloo la hubaa moogti.
5000 baa xaasiloo la hubaa.
Ha, 5000 ugu yar.
Shantaasi maanta xoogaa iga raalino, maadaama la dareeriyey xataa berigaa kuwii deganaa, 5000 maanta ma waxay u badan yihiin kuwii deganaayoo soo laabtay mise dadkan cusub ee Itoobiya ka soo qaxa?
Intii deganeed way ku jirtaa, intii deganeedee la saaray in soo noqon weyda way jirtaa ayuu Jabuuti iska degtay. In badan oo soo raacdayna way ku jirtaa. Iminka dhulka waxaa inala degi jiray laba jilib, waa Mamaasan iyo waxa weeye Muuse. Marka waxaa soo raacay waxaa kamid a Fuurlaba. Fuurlaba iminkuu degan yahay jiri meesha lagu jiray buuba degan yahay Fuurlaba moogta. Marka hadda Fuurlaba weligii ma deganaan jirin dhulka. Marka dad baas qabiil iska daa shakhsiyaada qabiilaa soo raacay, reero dhan baa soo raacay moogta, oo de laakiin tiradooda xoog bay u yar tahay. Marka iyagu waa sidaas. Arrintan ka baxa dhulkana dee Soomaali wax ka suurta gasha maaha. Adigaaga iminka Gadabursiga Burcaan lagaa saari karin. Burcamaad u dhalatay, Burcaan lagu odhan karin ka bax moogtahay. Ninkaaga dukaanka kule, ninkaaga ka shaqaysta, waxa weeyaan meelaha barigaad wax ka dhignaa lagaa saari karin. Marka arrintan inay siyaasad ahayd oo dee weliba xoog maskaxdeeda iyaka loogu ciyaaro way iska caddahay, oo wax ay samayn karaan maaha, laakiin waa ihaano, waana arrin khatara. Beritoolana wax ka daran inay samayn karayaan. Micnayaal badan bay horta bixinaysaa dee khatar ah.
Taas waa taa. Areada ay degan yihiin, waxa ay degan yihiin, horta ma jirto magaalada keligood degan yihiin. Gobolka dhan waxa ugu dhow magaalada Karuuro la idhaahdo ayay ku taala. Waxa kusoo xigta Jiriya Cabdulqaadir. Saddexdaas meelood bayba xoog ku leeyihiin moogta. Inta kale oo dhan meesha la odhan karo way ugu badan yihiin waxa weeyaan waa meesha la idhaahdo Ceelgaal iyo Ashaqdo. Labada tuulo 50-50 baa laisku soo dhowdhow yahay. Inta kale oo dhan majority baa laga yahay moogta. Marka waa saddexdaa yare tuulo waxa dana ay gobolka ku sheegtaan. Wadada yare, meesha yare degaana waa wadada isku xidha Xariirad ilaa iyo la gaarayo waxaa la dhahdaa Jiriya Cabdulqaadir. Areada yar bay Etoobiya inta ka dambeysa degan yihiin. Marka deegaan ahaan intaasay ku yihiin, laakiin magaalooyinka iminka afarta degme ee ugu waaweyn populationku waxay ku nool yihiin magaalooyinka moogta. Gobolka Salalay sheegtaan laba degmo shaqo kuma loo. Gabadda dar 30% bay ka yihiin, Boolna waxay ka yihiin 0%, Xariirad waxay ka yihiin 50%, Saylacna waxay ka yihiin 30% wax ka yar, 30% xataa kama aha ila tahay, 30% bay ka yihiin. Magaalooyinka kale ee waaweyn soo raaca waa Gaarisa, 50% bay ku dhow yihiin. Maxaa la yidhahdaa, waxaa soo raacay ta ugu dadka badanle waa Lowyacdo, 20% bay ka yihiin. Marka waad garan karaysaa dee tiradooda inta laagta.
Ha, ma aad bay u koobantay runtii dekada waqti ay noo qabteenna ha.
Xog yar ku daro. Dhibka ugu badan dadku su-aal badan waxay iska geliyeen Saylac. Saylac waxyaabaha dhibaatada ugu badan sababay waxa weeye ee inaguna marka guuraysanay hawshaa joojino. Saylac iyo Berberi waa isku mid, dhulka dowladda ah. Waa dhulkii dowladda oo dhan dowladda Jabuuti baa la wareegtay, dhulka badankiisa ashqaas male. Dabadeed dhulkii dowladda iyaga aad loo dejiyaa, la siiyaa markay yimaadaan. Cidda siinaysaana waa dowladda. Dee marka 2012-kii ilaa 21-kii, maadaama aynu maayarada innaga ahayn, hawsha waa la joojiyey. Haddana iminkii daba bilaabeen in Allah mustacaan dhulkii dee la bixinayay iyaga la siiyo. Dowladdii markaa qiime aad u hooseeya iyagii ahaan loogu dhufanayaa. Shaqaalaha ugu badan la qoro iyagaa la qorayaa. Inaga waa la qoraa, shaqaalaha waa la qaybsadaa, oo shaqaalaha marka gobolka Awdal keena waa la qaybsanaya, laakiinse Kenya la siinaya. Dhibaatada waxa weeye wasiirkeenii joogay gobolku wuxuu sameynaya kaboor ma joogo shaqada siinaya, ka Boor ma joogo dee sii tegi maayo. Hadduu u batana dil buu joogi, ka ku raagaana Boor mu ku xaasaysa guri kasoo dhisan sii dejin maayo reer.
Imikadan maaragtay iyakoo dhulka loo furay, waa run, waa loo furo. Awal road mapka xiran baa lagu odhan jiray. Iminka Garbada daroo kale jago kama iibsan karaan moogtay iyadoo
Meeshii degan waa sii imika aad u bateen.
Maya, Saylac waa iminka hawshan markay soo korodhay waa laysku guryo tirsaday. Waxa weeyaan jilib keliya hataa kaga guryo badan iska daa marka laysku keen daro. Taa waa xaqiiq weeyaan.
Laakiin imika waxay sameeyeen iyaga shaqaalaha wax laga qoraa dadkan jooga Ceelgaal iyo Jiri iyo dhulkaasaa laga soo qaadaya. Marka qofkaasi dee meel weyn buu yimid marka Jiri iyo Ceelgaal iyo loo eego iyo Etoobiyadan aan ahayn Diradhabaynta kusoo soo qaadaya. Musa labada maayarba midna Diridha buu ka yimiday, kana maamka reer Xariiraha inkastoo dad qaxootiga yimid ahaa koorna reer Diridha buu haaba. Marka inaga keenii shaqaalihii ma degayo oo shaqada wuu soo bedelanaya, Boor muu soo bedelanaya. Markaaba markuu dhowr bilood joogo, haddaanu Boor muu soo bedelan, wuxuu sameynayaa wuxuu ku reeraynayaa Boorama. Ninkanna waaba nin dee nolol cusub bilaabay, soo baadiye laga keeno, Saylac buu degayaa, Saylac buu ku reereynaya, Saylac buu guri ka dhisanaya. Magaalada dhinaceeduna waa ku iskuulkii boardingka ku samaystay. Iskuulka boardingka markaa dadkan waxay ka keenaan Etoobiya, Allahu mustacaan, intan aan baadiyaha ah ee Dirdhaba iyo udhaxaysa meeshii maxay ahayday Ayshaca, iskuulkaasa boarding loo keenaa. Qofkii ilaa secondary buu ku dhamaynaya. Laba shay buu ku dadaalan, way isku guuriyaan oo inay sii dejiyaan bay isku dayaan, iyo in shaqaale hay'adahan eriyada imanaya iyo xafiiska barasaabka. Marka waa in lagu dadaalaa sidaynu ama barasaabka ama xogeyaha ama maayarka. Imika saddexdaaba inaga maaha, saddexdaaba inaga maaha, saddexdaaba waa siyaasiyiinteeda xoog loo saaraa inaynu kala wareegno.
Xogayo waa inakaati.
Ha, ma Cabdiraxmaan, ana waxaan qabaa kolley waxba dadaal uma baahnin hawshuba, wax kasta fursadaha kasoo dhex baxa.
Jaamsna kulley ka fududay, hadba waxay ku xidhan tuun siday dadku ay u baraarugsan yihiin. Marka taasaan rabay inaan Gaboose weydiiyo hadda. Dee wakti inooma qaban taa, waan ognahoo dee wax macquula maaha. Xataa meel ay ku leeyihiin oo inaku aan la deganahay bayna xataa waqti noo qaban karin. Waaba meel lacala aan og xogta dee aan ognahay sida waxay yihiin, laakiin hadalkaas ka soo dhawaaqay waxbay nagama gelinayo ka dhankooda, dhankeenu maan ka eeganaa moogta. Farsamaday doonto ha ka noqoto, ciday doonto ha adeegsato, waxbay nagama gelin. Laakiin innaka waxaan dhankeena waxaan sameynaynaa maxaa fursad bay nooga soo dhex baxaas, laakiin fursaddii dadkii ma ku baraarugsan yihiin Gabooso meesha deganaa oo
Aad bay ugu baraarugsan yihiin, aad inay ka faa'iidaystaan bay u badan.
Haa, inay ka faa'iidaystaan ha diyaar ma u yihiinoo? Waayo ani fiidiyoyadii de ma wada dhegeysan, laakiin haddana dadkeenni waxaad moodaa inay Somaliland ama madaxweynihii ay ayeysan yihiin. Kaba soo qaad in systemkanba uu ka dambeeyey, waxaan haddana dad isla kii uun u dacwootood ayeysan tahay, waa dhib uun bay noqonaysaa moogta. Maxaa
Hadalkaasi meel keliyatuu kasoo baxo Lughaya, dadka Lughaya ayuu kasoo baxay oo iminka wasiir sugayo, lagu yidhi wasiir baana la siinaya, laakiin eriyooyinka kale oo dhan madaxweynaha way ku dareen, xataa adigu soo raac bay ku yidhahdeen moogta. Cid u cabatay Somaliland iyo xaas kuma jirto, laakiin Lughaya xoog buu kasoo baxay hadalkaan, madaxweynadaasay leeyihiin waanu kuu codaynay, balaayo waxbay saa u tirinayaan moogta.
Haa, may taasoo kale aha waa in meeshan cid loo mahad celiyo, cid wax la weydiistaa waa maba taalaba. Kolba wacyiga dadka sida u gaadhun bay ku xidhanta. Marka laakiin innakoo kale dhankeena markaan ka eegno, fursad weyn bay noo tahay oo hadba sidii dee waana ku khasbannahay in hadda iyakaaba dee wixii inoo bilaabay waxa weeyaan, maadaama ay saa tahay, cabsimay gashay oo dad Ciise oo meeshii ka cararay miyay jiraan, mise weli mise dadkii sidii ma isku dhex fadhiyaan?
Walahi meelo badan way ka carareen, waxa ay ka boqonayaan oo kale way ka carareen. Meelaha ina ka boqonayna dawaaba kuwa kasoo hanjabaya inaad aragteen mooyaane, meelaha Gargaaro agteeda masanku way ka hanjabeen. Laakiin eriyada bankan taala nabad xasaasiyadda hala joojiyo daasay hayaan moogta. Marka iyaga laftarkoogu iskama hurdaan, meelahay ka baqanayaan isleeyihiin halkan wax saxa ka socda way ka warhayaan oo way ka baqanayaan, laakiin meelaha isle ay hubsadaan oo kale way ku dhiiranayaan. Oday yaroo inoo hanjabay maydaan arag, iyakiyo wixii la ogyahay ku hadlay, intii kale oo dhan way dhuunteen. Cid xataa magaaladii jiri dib loogama soo hadal moogta. Magaalada jiri siday u dhan tahay way boqonaysaa, laakiin meelaha qaarkood mamaasankoo kale way soo hadleen, laakiin reer kuwalkii reer Geedig iyo waxaasoo dhan iyaku way boqnin weyn baa ku jirta. Midda kale shacabkoogu diyaar maaha dagaalka, waa siyaasiyiin baa waxaan kaga keenay. Shacabkoogu diyaar maaha shaqo kuma dagaal maba karayaan xataa moogta.
Ah, okay. Marka ma laga yaabaa in muddo kabacdi dadku sidii caadigu un xaaladdu isaga soo noqoto, mise waxa weeyaan dee kulley horta in laisku baraarujiyo waa lagu khasban yahay fursadan oo kale, oo qofkii mar hadduuba dee isagii wuxuuna awoodi karin ku yidhi, cabsi baa imanaysa inuu qaarkood hadba mid mid midku kasoo fogaa inuu dhaqaaqa imanaysa. Dadkii deegaankuna dee runtii waa in laisku baraarujiyo in dee aan waxba beerjileec inayna meeshii iman, oo innaka kulley dee waxaa dhibaatooyinka inoogu wacani markaan dee xaqiiqa ka hadalno, dee waa dad beerjileecu kulley miyaho wax fiican ma aha oo waxaan xeerinaa badan oo dadka kale xeerin ama abtinimo. Kulley cid abtinimo xeeriso Soomaalida kale naga jirtaba, markay godobi timaado kaas abtiga u yihiin bayba kow kaga siiya. Inankiise dadkii watan de hadal meelaha ay noo geliyeen ah ha ka dhalanee dhex joog, waa iska tii oo kaleuno. Inankiina xataa kii shalay ka berri ina dili doono laftarkiisa way soo dhaweysanayaan. Adigiina haddaad ku baraarugsantood eris tirahdana adaabood eeda lagu saaraya. Marka kulley tan oo kale ummaddu waxa weeyaan in Dee qaybtaas ay iska iloobaan in beerjileec loo dayo kii tegay inuuna meesha kusoo laaban. Xataa aniga waxaaban qabaaba in xataa arrimahan oo kale marmar Gadabuursiga kale laftarkiisu de meesha aan deganayn fursad bay xataa u tahay isagu in maanta oo kale uu dhulka ay degan yihiin uu ku qabsan karaa, xataa haddii dadka masiixiga haddii wax yar ay wax xeerinayaan. Tan oo kale waxa weeyaan dadka kale laftarkooga intay meesha yimaadaan.
Baylado, mid baan kugu sii yara daraya, waa nagu soo Meel baan yara tegayaaye.
Soco.
Taa horta Gadabursigaan meesha deganayn waaba ta dhulka khatarta gelisay ugu daranbaba. Ciisaa shiray, 12 jilib buu ka kooban yahay. Itoobiya iyo Jabuuti buu iskaga yimiday. Ma kala sheegin dhulkan, Mamaasan kuma shirin, reer Qulan kuma shirin, reer Geedina kuma shirin. Magacii Ciise ku shireen, magacii Ciise kusoo ridanayaan. Weli Gadabursiga maxaa ka siiyey Gadabursigii halkaa deganaa? Ma waxa isleeg ma waxa laysku daynayaa Bahabar Celiya Ciise? De markaa la yidhaahdo Bahabar Celiya Ciisaa loo sameeya ama reer Dudubiya Ciisaa loo sameeyey. Ciisaas 12kiisii jilibba halkaa ku shiray oo saddex wadan ka kala yimiday. Marka ilaa hadda intaa la hadal haya Gadabursigii halkaa deganaa la hayo, cid alle cid u diyaar ahaa ma jirto. Meeshaana Ciise wuu qaadanaya, laakiin waa Gadabursi baa leeyahay, waa Ciisa hadlay, Gadabursi baa loo gudboon yahay. Taas weeyaan jawaabtu. Ta kale waxa weeyaan, nimankan hadday nabad noqotona, dee iminka xaaladda lagu jiro haddii nabad la noqdo, nimankan gartoodii bay dhiibteen. Beritoole marka la wada hadlayo gar bay haystaan. Shir ay fadhiisteen baa waxay kusoo go-aamiyeen eriyadaas inay iyaku leeyihiin. Marka nabadda eriyadaas hadhow toole ku raadin doonaan Heemaal, maxaa la dhahdaa, Wadajir, Madaxdadley, maxaa la dhahdaa, Derbi Xore ilaa Biji, eriyadaas bay dhiibanayaan hadhow toole, moogta. Marka waa khasab eriyadaas ay garta ku dhiibanayaan wax buriye in la keeno ama area kale la keeno ama dagaal lagaga saaro. Haddii la waayo in reaction falcelin laga sameeyo arrintaa. Doctorkan ka xidhaya, doctor baan soo istaagay, maan xanuunsanaan. Waxa weeyaan nimankaa gar bay dhiibteen, moogtahay. Markaa gartooda ilaa la buriyo, nabad iyo nabad la-aan waxa weeyaan khatar bay nagu tahay. Ta kale khatar nagu ah waxa weeyaan waa Gadabuursigii halkaa joogay. Ta haddaad nagu daynaysaan Ciisoon anaku Ciise isleegnahay, waa alxamdulilah, noo sheega. Haddii aan laakiin aanu Gadabuursi nahoon Ciise la simanahayna, dee waxa weeyaan maba hadalkaa maba imanayaba, Gadabuursiga halkaa degan maba iman kara.
Ha, aad iyo aad ma layskuma daynayo. Waxaan ka wadaa dadka ma ku baraarugsan yihiin dadka meeshaa degan baan ayaan ka wadaa. Haddaan kuusi jilciyo in arrinkan arrin Gadabuursi uu yahay oo iyakoon dee kolley aan in lagu daayo ayna ahayn, laakiin qofka kale Gadabuursigu xaq u leeyahay intuu meesha imaado oo wixii kala gudboon uu ka samayn karo.
Reer Boorama kama warqabee, laakiin Araabiya Xerigeel BKM yaa nooga yimid, moogta.
Ha, mawaana
Iyagoo kaba reer Boorama biyahooga malaha wax ku jiraan, kuwa garanayna iyaga waxay ku fikirayaan.
Boorama meesha ay dhibtuba ka timid weeyaan. Kolley Booramadan sidan sii ahaan mayso. Ani sidaan qabo waxa weeyaan meesha dee jabkaba ka yimid Boorama dhib bay noo geysatay runtii badan, dadku inay ku baraarugsan yihiin bay la tahay. Laakiin mar haddiiba dee Gaboosow dadkii deegaanku ay Gadabuursi ay ogyihiin in arrin Gadabuursi uu yahay, dee waa lagu khasban yahay in waxa weeyaan horta nimankan wax ani ma qabo inay wax u hadheen, waaba jaanisba nimankan Ciise hadallada qaar hadday dib u dhigan lahaayeen, waxa weeyaan dib umay dhiganba de maxaa u hadhay? Kaar dambe ay xoqdaan mama jiran. Haddaba qofkii guuridee guur guur, haddaanad guurin waan kula dagaalamaya weyaan waqti. Marka wax ay dib u dhigteen ma jirto. Innakana marka si loo eego wayba inoo fiican tahay oo waata keenaysa inaan kulley inaan meeshii ka saarno ama aan ka sufayno. Ani raygayga waxaan ahaynoo innaka inoo yaala maga jirtaba. Ku socda inamada intaasaan kaga bax.